Maanta farxad bay ii tahay aan la soo koobi karin in garoonkii Caabudwaaq oo muddo 13 beri u xirnaa arrimo siyaasadeed, oo muddo 13 beri u xirnaa war aan kutirokuteenna ah, oo maanta ay rumowday wixii shalay u xirnaa inay been noqotay.
Matalaad dhab ah ma maqli jirteen? Waa taasa diyaaradihii ganacsatadii beesha Mareexaan ay ku shirkoobeen oo si toosa xilligan garoonkii Caabudwaaq u soo caga dhigtay, iyo dagaalkii siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo cunaqabatayntii uu saaray waqooyiga gobolka Galgaduud oo fashil ku soo dhammaatay kadib markii ay dagaal culus kala hortagtay gabadhan oo loo yaqaano Raysal Qorane Abshir oo xildhibaanad ah. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa muuqaalada xilligan iga soo gaaraya Caabudwaaq xildhibaanad Raysal. Waxaan leeyahay reer Caabudwaaq oo ilaashada gabadhaas, gabadhaas ilaashada. 100-ka xildhibaan ee Daaroodka ah ee Villa Soomaaliya jooga iyo xataa wasiirada iyada ka karti badan. Gabar kalea waxay haysataa wasaaradda duulista oo gabar Leelkasaayo Fardowse la dhaho. Xataa taasi dadkeeda oo siyaasadda loo adeegsanayo oo la cunaqabataynayo way ka hadli weyday. Iyadoo xildhibaanad ah waxay muujisay inay matasho. Isbarbardhig baan ku samayn doonaa xildhibaanad Raysal iyo xildhibaanadii Puntland iyo SSC ee federaalka ku matalayay halka ay kala joogaan maanta. Xildhibaanad Raysal waa in libinteeda la sheego, dadka Soomaaliyeedna lala wadaago, reer Caabudwaaqna lagu bogaadiyo in dadkii gabadhaasi u dooray ay ahaayeen dad uusan qalinkii ama saxiixii odaygii mataqaanaa nabadoonka ahaa ee saxiixay uusan dhaafin. Aaway dadkii kale ee siyaasiyiinta ahaa ee dadkooda matalaadooda haya? Aaway? Aaway? Ma joogaan. Iska daa kuwaasi, kursiga dhammaa ee ra'iisul wasaaraha ninkii haystay baan lahayn xataa. Muuqaalkan dhammaantiin sii share garay, dhammaantiinna like garay, YouTube-kanana kusoo bira. Aad ba mahadsantihiin. Intaana war kale u gudbin, waa tana xildhibaanad Raysal Qorane Abshir oo shaacinaysa, sidoo kalena ooda ka qaadaysa dagaalkii siyaasadeed iyo sida ay ugu guulaysatay, iyadoo ugu baaqday nimanka Xeraale ee nimanka culimmada ee mataqaanaa Sure ee qolyahan mooryaanta ay gadaal ka taagan tahay, u sheegtay inay si adaable garoonka uga soo degaan, si adaable garoonka uga soo degaan. Qolyaha Sure ee halkaasi degan waa la tuuray, hadalna waa ka tegey, hadalna waa ka tegey. Ceeb bayna maanta dul fadhiyaan, ceeb iyo foolxumay dul fadhiyaan. Waxaysan awood u lahayn baa la dhahay, baa la yidhi dhaha. Waa taasa maanta diyaarad baan soo ridaynaa, waxaan dul taagannahay halkan. Haye, waa la hadalka waa la jiri, iyaga hadalka waa loo soo dhibay. Bal aan aragna xildhibaanad Raysal.
Maanta farxad bay ii tahay aan la soo koobi karin in garoonkii Caabudwaaq oo muddo 13 beri u xirnaa arrimo siyaasadeed, oo muddo 13 beri u xirnaa war aan kutirokuteenna ah, oo maanta ay rumowday wixii shalay u xirnaa inay been noqotay oo ka soo degtay diyaaradda Star Sky. Aad baan ugu mahad celinayaa kabtankeeda iyo maxaan ku dhahay ii sheegay bayloodkeedaba, aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa sida aad maanta ugu dadaasheen ama aad ugu istaagteen bulshada halkaa ku dhibanayd oo ama Xamar ku dhibanayd ama halkaa ku dhibanayd oo dad xataa ay ku jireen wheelchair lagu siday, sida maanta ay ugu gargaareen oo ugu istaageen, ayagana Ilaahay inuu ugu gargaaro. Kabtanka furay maanta airportka, Maxamed Amiin, koley waa kabtan airporro hore oo badan furay. Sideedana kabtan iyo diyaarad waa ganacsi, siyaasad maaha. Siyaasad dadka siyaasadeeyey dee dabcan ganacsigoodii bay iska xireen, waana sida horey oo nagu sheegay, ganacsigooda iska xireen ma ahane wax maanta siyaasad airport iyo airport waa adeeg bulsho, bulshadu ka mid yahay. Waxaan odhan lahaa walaalahayga dariska ah oo ay naga dhaxayso walaaltinimada ama eheltinimadu naga dhaxayso, airportkan waa airportkiina, kasoo ka dega oo ka duula oo imaada oo dadkiina iyo nabadiina iyo maxaan.
Aad iyo aad hadalka waa intaas weeye, warkiina waa ay dhammaysay. Qolyahan masaakiinta ah ee baadiyaha taagtaaganna, waryuusan waqti idinka lumin, niyuusan waqti idinka lumin, hadalla godobeedna aysan idinka tegin, hadalla godobeedna aysan idinka tegin. Mataqaanaa dalkan dadkan idinkana siyaasad badan, hadday awood iyo ciidan noqotana idinka adag. Markay tabartiina aashin socda baan leeyahay qolyahan mooryaanta ah. Bal taariikhda ma dhicin dad garoon dhan inta miidiya duubeen. Bal jaahilnimada intaas le ka hor weligeeda dagaal beeleedii socon jireen, inta xoogaa shilimaad qaada loo qaado la leeyahay 24 saac Diyaaradaha waxaan leenahay inay ka kala wareegaan meesha degi karaan. Weligeed ma dhicin dagaal beeleedu intaasay socdeen. Marka dadkaas in la dhaho soo ma ahan daciif baa tina la dhaho soo ma ahan oo aashin socda. Haa, waxaan dhaqanka mataqaana ku jiran ay keenay. Aadaan u bogaadinayaa baashaana siyaasada awalan loo xiray, siyaasadaana nimanka lagu haystay, cunaqabataynta la rabay in lagu goodoomiyo dadkaasina waa sidee hubka yagii u qaadateen weye. Xasan baana arrintan abaabulayay kuna haystay raggaas, laakiinse hadda gabadhaasaa u hilisay dadkeedii. Gabadhaas Raysal ah baa u hilisay. Eedda waxaan leeyahay Allah ku sharfo, matalaad dhab ah baa dadkaaga ugu hilisay. Aan u soo gudbo markii kuwii matalaya Puntland iyo Khaatumo waa waxaas wada dhareerka daadinaya ee xalka ka cabaya Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisa. Mid waa Tima Cadde, mid waa Qowdhan, mid waa Bidhaan, gabar Fardowse la dhaho oo mataqaanaa ii sheeg wasaaradda duulista haysato oo dadkeeda iyadoo la cunaqabataynaya inay ka hadashaa la rabo. Waxaa la rabay inay dhahdo Cadaadihii Dhuusamareebna diyaarada ka degi maayaan, Caabudaana la cunaqabatayn mayo, ay isceshisho bay ahayd. Laakiinse xalkaas yarkaaba ilaashanaysaa la siinayo, loo daadinayo sidii arigii abqadaas loo jafayo bay ilaashanayaan kulli. Cali Xoosh meeye? Cali Xoosh wasiirka dhan arrimaha gudaha mee oo arrimahan quseeyeen meeye? Fartaag wasiirka arrimaha amniga aawe? Waxaas dhan ma jeedo. Maaha hubka soo wareejiye, inta luga dheer dheer soo taag, hubka soo wareejiye, hubka ha hubka soo. Waa dadka noocaas. Tima Cadday Bidhan iyagu ma watirsanaba. War waxaan ku yidhi wax matalaad leh xildhibaanadii beesha Daarood ee federaalka gabadhaasaa lahaya, ra'iisul ah. Wallaahi gabadhaasaa lahaya. Boqolkoodaba way ka karti badanta. Inta meesha joogto boqolaal raga way ka karti badanta. Markay waxaan leeyahay war gabadhaas baana matasha annagoo dhan haddaan nahay Puntland iyo SSC Khaatumo iyo Jubbaland iyo waqooyiga Galguduudba, iyadaana matalaysaan leenahay. Siciid Cabdulaahi Denina dadkii uu isagu xushay dad waxay noqdeen uu ka rabay keli ah kuu codeeyaan. Isma oran war dadkan aad meesha geynaysid berri wax walba isbedeli karee, wuxuuna waa calafe mataqaanaayey, maxaa dhici kara isma oran. Walbuu inta ku soo xirtay buu dadkaas xushay say ugu codeeyaan. Maxaa ka raacay? Iyagii baa lagu garaacaya maanta. Bal wasiirkii dhammaaya Cali Xoosh oo wasaaradda arrimaha guduhu haysta waa nin kale. Wax maamul goboleedyo ah ma jiraan, madaxweynayaasha maamul goboleedyana waa gudamayaan, mataqaanaaye sheeke aan loo joodin kawar halkaasi maraya. Deni canqow isku dhuftay, isagaa u dhutiya baa haysata, isagaa iyo xuushtaas meesha geeyey. Xildhibaan Macalimow baa maalin dhaweyto Garowe imaanaya, wuxuu war Puntland buu yiri waxay soo dirsan jiray dad golaha baarlamaanka, dad han leh oo mataqaana wax ka bedeli kara oo wax jaangooyin kara. Ma kula tahay in Puntland cunaqabatayn saarnaan lahayd oo Khaatuma saan sii ahaa lahayd dad matalaad dhab ay meesha joogi lahayeen? Sanyare iyo wax la mid ah meesha taagtaagan iyo Cali Xoosh iyo baa taagtaagan. Dani kama fakerin war dadkan maxay ku tari karaan, kama fakerin Puntlandna maxay tari karaan. Isagaa marka isku wacan, isaga baa isagu wacan. Dhinac walba waa u jabay ninkaas Dani, dhinac walba waa u jabay. Wixii uu xushay way wax maanta lagu garaacayo. Aad iyo aad waxaan leeyahay xildhibaanad Ra'iisul Qorane iyo mataqaanaa matalaadeeda dhabta ah, waxaan markhaati ka nahay inaad matalaad marag leh aanu aragnay. Gabadhaasna ha lagu mintidaan leeyahay, hana la ilaasho. Nimankaas isha shurunshuurtu kaa duwan, isha shurunshuurtu kaa duwan, iyagoo intaasoo raga wasiiro iyo xildhibaano leh bay maanta xataa ninkii dhammaayo Fartaag ahaa wada jirtay buu ka hadli waay. Marka waxaan ku leeyahay saas wey matalaadu. Waryaama waxay ka liitaan odawaagii lahaa qabiil ahaan baan ugu helinaya Saadiq John markuu xildhibaanada ka hortiisa ka lahaa, miyay ka liiteen? Uma jeedaan waxaas, waa dad dhintay wey dadkaas. Intaasaan kusoo kafanaya, wabillahi towfiiq.